Maanta waxaan idinka soo salaamayaa suuqa xoolaha, gaar ahaan xaafadda Cali Turcaaye. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo sidii caadada ahayd gurigan iga dambeeya oo ka dhisan nusboos 7.5 20 ah. Su-aasha taagan waxay tahay, gurigan oo lacagtiisu ay tahay 25 ilaa 27 kun oo dollar, maxaa ka dhisan? Meeqo qol, musqulo, jiko, wax walbo la xiriira ayaan ogaan doonaa insha Allah. Sida aan nooga barateenba, warkeenna kuma ekaan doono guriga intaasuu ka kooban yahay, cabirkaasuu ka dhisan yahay, laakiin waxaan focus garayn doonaa meeqa lacag ah ayaa guri noocana lagu dhisi karaa, oo ah su-aal aad u adag, qof walbana oo raadinaya jawaabteeda.
Ma haysataa riyaha inaad dhisato guri, balse miisaaniyadaada ayaa xadidan? Dad badan ayaa mashruucyadooda dhismo uga hakaday sababo la xiriira qarashaadka oo badan iyo dhaqaalahooda oo kooban. Laakiin hadda waxaad heli kartaa fursad aan laga harin. Emaar Construction waxay kuu soo bandhigaysaa barnaamijka dhismo fududeeye, adiga oo keliya bixinaya 40% bilowga, inta kalena waxaad ku bixinaysaa si tartiib tartiib ah inta uu socdo mashruucaaga.
Insha Allah, sidii caadada ahaydba waxaa tuurkan ama qiimeynta ay la samayn doonaa Cawil. Cawil, soo dhowow.
Hada waa dhawaa, Master Nuur ama Jimcaale Dheeris.
Aad iyo Aad iyo aad.
Shay dadka macaamiisha aad ku jaranayaan waa dhawahay, aad waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa gurigan inaan dadka maanta aan uga warbixino.
Si fiican.
Waxaan tagnay gurigii hore oo ku yaalay Kaxda, maanta suuqa xoolaan joognaa.
Si fiican.
Marka si guud, faahfaahin guud, bal qofka aan fahamsanayn gurigan intuu ka dhisan yahay, cabirkiisa, waxa dhan bal horta hal mar nooga dhac, kadib aan u gelaynaa qiimeyntiisa kale.
Mar labaad iyo mar saddexaad ba soo dhawaaw. Gurigan haddaan faahfaahin ka bixino, gurigan boos ahaantiisa waa 15 20 waaye cabirkiisa. Laakiin hadda nusaa ka dhisan, 15 20 la kala jaray. Waa cabirkiisa waa 7.5 bar 20. Hadda inta ka dhisan oo arkaytiin waa intaas. Waxaana ka dhismay afar qol, laba musqul iyo jiko iyo barxadiisa. Dhawaakaa Nuur, soo dhaw.
Afar qol, laba musqul, jiko Iyo barxadiisa.
jiko. Iyo barandadiis.
Okay, waayahay, aan gudaha u galno, aan fiirino. Insha Allah qayb qayb ama qol qol.
Qol aan u geli doonaa.
aan u geli doonaa haddii Ilaahay idmo.
Nuuro, soo dhawaaw. Barxadiisa waa kana, waa 4 saana iyo 6.5 saana. Guriga intuu ka dhismo waa 6.5 oo balaca, dhirira iyo 4. Barxadiisa waafi waa barxadaas interlooga yaalo. Meeshaana waa barandadiisii.
Wow, barxadda waxay noqon kartaa parking weyn.
Parking weyn, baawar caadi soo jalaya, baawar caadi soo jalaya. Inta laba baawar hataa mid inta waa noqon karaa, mid inta waa noqon karaa. Dhul waafi haysataa. Marka musqushiina waa kanaa, musqushii banaanka waaye. Iyadoo parkingkaas haysataa waxaa kasii baxaya musqushii, musqusheedii waaye. Meeshii dooshaa way leedahay, meeshii fadhiga waa kan, biyaheediina waa kan, musqushii banaanka waaye. Marka haddaan gudaha u galno, Nuurow, meeshaani waa barxadiisii, waa guriga. Waa qofkii markii gudahan kasoo baxo isaga leersanayay.
Okay, marka waa baranda yar.
Baranda yar waa haa. Guriga meeshaanu ka xirmaa. Marka hadda yaraan guriga hore u galaynaa. Marka soo dhaw, guriga afar qol waaye. Qolka u horeeya haddaan galno waa kanaa, Nuurow. Qolkan 4 mitir waaye. Muraayadihiisana waxaa waaye aluminium waaye, waa xirmayaan. Waa muraayada aluminium waaye.
Halkan waxaan uga jeednaa nusbooska.
Nusboosi kaloo banaanaa waaye.
Ha, maadaama uu boos ahaa.
Boos ahay, haa, taas kale waa banaan yahay. Marka haddaan qolalka kale aadno.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, badanaa guryaha, maadaama aad uga warqabto, wax nusaska la dhista maxaa u badan, cabirkee u badan?
Inuu nusaska la dhisto waxa u badan nusaska hadda aan dhiskan waaye 15 20-ka, waa 7.5 bar 20.
Yani booskiisa 15 20 ahaa.
15 ahaa markii hore booskiisa ahay. Kaasaa ugu badan.
Waaya.
Marka qolalka kale haddaan aadno, qolkaana ku xiga. Meeshaan aan hore intaan qol kale aadin, meeshaan waa barxad. Koridoor waxa waaye 3 mitira.
Maasha Allah.
Saan 3 mitir u yahay. Waa ujeedaa, Laba daaqad oo guriga aan looga cabsanayn inuu kuleyl noqdo aa loo sameeyey.
Daaqadana oo samaysay.
Daaqad waa tanaa, daaqad kalena waa tanaa. Marka waxaa loogu talagalay cidda ay hadday guryaha kusoo caajisaan meeshaan isaga baashaali karaan. Haddii dirimo dhigtaan, haddii fadhi dhigtaan, haddii wax yaraba dhigan karaan.
Tana tan lafteeda xiise leh waa inuu barando koridoorka inuu intaas la ekaado.
Intaas la ekaadaa gurigeena uu ka dhismay.
Maasha Allah.
Dhirarkiisa balciisa uu yahay sheeg lixii bar intuu ka dhismay.
Lixii baro noqonaya ilaa Labada dhinac.
Waayo nus iyo nusaa bax. Labada dhinac.
Laba derisuu leeyahay.
Koridoorkaas soo laho haddana afar qol ka sii dhismay. Marka
Qiimaha waa ogaan doonaa, qaybta dambe aan ku qarinay. Marka bal horta aan qolalka dhammayn insha Allah.
Qolka kale hadday aan galno waa kanaa, Nuurow. Marka waa kanaa, hoosna mutuleelkiisa baadishoobii madoobaayo mutuleelka alaalinaya baa hoos looga sameeyey. Baadishoobihii. Marka haddaan qolalka kale aadno.
Qolkan waa qolkii labaad.
Qolkii labaad waaye. Qolkii saddexaad waa kan. Isagana qolalka kale oo la mid yahay. Saddex qol waa isla egyihiin, Nuurow, 4 4 mitir waaye.
Aan jikada fiirino marka.
Nuurow, jikada waa tanaa. Jikada aada loo habeeyey.
Masha Allah.
Meeshaan waa meeshii loogu talagalay sheegeen gaaskii. Haantii weynaad oo gaaska. Oo inta waxaan ka furmay qaanadahaasay leedahay.
Daaqadeeda waxa waaye.
Daaqadeeda waa tanaa iyadana. Fiidiyoogii hore waxaa laygu calahay, waxaa kow ka ahay daaqad jikada oo daaqadeeda.
Oh, okay. Marka hadda Waa kana dhee.
Waa kan. Iyadoo weyni ka badato oo mitir 30 iyo mitir 30 dhinac walba ka ah oo hawo fiican leh.
Ah, masha Allah.
Marka maasluuqi kale guriga kale waaye. Kan waa daaqadeedii. Master waa meesha markuu qofkii alaabtii uu habaysto. Qaanadaheedii waaye. Waa tanaa. Meeshaan waa meesha farxalka alaabtii. Meesha alaabta ku dhaqanaysa waaye. Marka hoosna waa ka leedahay qaanadaha. Kor hoosba waa looga sameeyey. Meeshaana waa kii kuukarka.
Meeshaan waa meesha kuukarka loogu talagalay.
Kuukarka loogu talagalo fadhiisanayo waay. Waa loo baneeyay. Marka jikada waa kaas.
Waaya. Waxaan u malaynayaa qolalka iyo waa ka boganay guriga qaabkiis kale. Halkan musqusha kale ku taala soo ma?
Musqusha kalaa ku taala inta. Guri maadaama laba musqul yahay, midaan kaliya ku taala. Waatana meeshii shaawarkeedii, meeshii fardhaqana u yaalaa. Marka guriga wax ka maqan ma leh, waa qoys dhammaystiran.
Markii dadka ugu badan oo hadda aa la macaamishaan ama wax u dhistaan waa ma dad loo kalaha mise waa diaspora?
Nin waa isugu jiraan. Dadka u badan la macaamilna hadda waxay u badan yihiin dadkan qurba joogta ayaana soo aamina. Hadda gabadhan ba laftirkeeda khayralaasiya waana soo aamintay, waa nagu soo kalsoonaatay. Qurbahayna ku maqan tahay, Australia ku maqan tahay. Sidoo kale gurigii aan ka dhisnay Kaxda yarkii waa maqnaay. Marka guryo badan hadda aan wadno sidoo kale. Marka dadka u badan hadda wax u wadno dadka maqan u badan yihiin. Dad qaar oo ku jiraan hal iyo laba, laakiin ma badna.
Okay, dalabka filooyinka maxaa badiyaa is leedahay?
Nin dalabka filooyinka waxaa badiyey dadka baa jeebkooda aada u yar. Weliba hadda waxay noo xulanaya annaga qiimaha yar, wixii taga leh, annaga wixii dhan isku heenna, dadka saas u qaabilayna waay.
Yani dukaankii, dhismihii, wixii oo
dukaankii, wixii aan banaan loo doonayna, wixii dhanba.
Okay, hal mar lala heshiinaya qof.
Hal mar lala heshiinaya qofka. Marka waxaasaa badiyey.
Okay, waxaan rabaa qiimaha. Dadkana daawanaya, dadka waxa ugu xiisaha badan ee u daawadaan barnaamijyadeena Jeebka waaye.
Ila jeebkaa la taabanaya. Si fiican.
Lacagta la xiriirta oo qofku wuxuu rabaa inuu wax yar wax ku dhisto.
Si fiican.
Marka gurigan oo kale hadda oo nusbooska ah oo 7.5 20, maxaan ku rahdaa, ka dhismaayo, ama nusbooskiisu ahaa afar qol, laba musqul, jiko, barxadii, barando, muxuu ku dhammaanaya qiimahan?
Barxad, Nuurow, qiimaha dhankiisa markii laga hadlo, maadaama dadku aada u xiiseynayaan markii guri loo sharaxaya qiimaha inay ogaadaan. Guriga horta waxay ku xiran tahay mar walba isku qiimo ma noqdo. Mar waxaa ku baxaya intaas, mar waa ka ag dhawaanaa, mar waa ka hoos maraa, mar waa ka dheeraanaa.
Laakiin inta ugu badan oo ugu macquulsan waa 25 ilaa iyo 27.
25,000 ilaa 27,000 oo dollar.
27,000 markuu cabirkan yahay. Markuu 7.5 lagu dhuftay 20 yahay, afar qol, laba masquul, jiko, barxad iyo barando. Markay isku tahay qiimahaas waay. Inuu 25 ku dhamaado waa la helaa, inuu 26 ku dhamaado waa la helaa, inuu 27, laakiin meesha ugu badan 27 waay. Ma fahamti?
Aad iyo aad.
Marka hadduu meel fiican laakiin ku yaalo, juru dalcad yahay, xataa laga yaabaa in 25-ta xataa wax laga farageliyo.